Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal magaalada Nairobi. Kulanka Xamdi maanta waxaa marti ku ah musharax, waa musharax madaxweyne, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale waa baro jaamacadeed hore u ahaa, waa ganacsade ganacsi ka sameeyey dalka Maraykanka. Hadda waxa u tartamayaa kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya oo doorashadiisa qabanqaabadii ay socoto. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdi Xabiib Yaasiin Warsame. Cabdixabiib, waxaan jeclaan lahaa bal inta aanan u gudagelin adiga iyo ka xisbi hayaan ahaan waxqabadkaaga, dhalinyarada nagala soo qayb gashay waqtigooda qaaliga iyagoo aan ixtiraamayno oon uga mahad celinayno, waxaan jeclaan lahaa maxaa ku kalifaya saacaddan inaad tiraahdo waxaan ahay musharax madaxweyne, adigoo ganacsado ah, dadka Soomaaliyeed ama inta badanna la ogyahay ganacsatadu inay dhaqaalo sameeyaan? Haddii baahi lacageed aysan jirin, maxaa xilligan kugu riixay?
U mahadceliyo dadka sharafta leh oo maaragtay maantay waktigooda runtii aniga iisoo huray. Waxaa dhici karta inaad dana kale aa lahaydeen maanta oo danihiina inta wakti ka soo qaadeen aa waktiga aniga ay la qaadateen. Marka taas waa idkaga mahad celinaya. Marka hore aad baa umahadsantiin in ay igala soo qayb gasheen barnaamijkan maanta. Waxaan rabaa laba arrimood ama two observations oo aan sameeyey inaan idinla wadaago. Mar kasta oo aan barnaamij noocaana aan qabto, barnaamijkan dadka igala soo qayb gala 70% waxay noqdaan dhalinyaro, 5% ilaa 10%na waxay noqdaan da-da dadkooda, dadka da-dooda ay ka weyn tahay 50 sano. Inta soo hartayna waxay noqdaan dumar. Marka statisticskaas haddaa fiirisaan dadka halkaan fadhiya maantay, mar kasta oo barnaamij noocaan aan qabano saas u ekaada. Waa kaas hadda 70% waa dhalinyaro. In fact, 10% in ka yar waa dad maarag da-dooda ay ka weyn tahay 50. Inta soo hartayna waa actually waa dumar. Markaan leeyahay 7% dhalinyaro, 70 waa dhalinyaro, dhalinyarada waxaa ku jira, waxaan ka hadlayaa dumar iyo ragba waa ka hadlaya. Waxyaabaha kale oo observationska kaloo aan samayno aan jeclahay maanta ayadana inaan idinla wadaago waxa waaye, dadka ka soo qayb gala shirka nagala soo qayb gala waxaan weydiiyaa: haddaan noqon lahayd hogaamiye ama aan noqon lahayd siyaasi, ma jiraa qof Soomaaliyeed oo aa ku daysan lahayd? Haddaan si kale u dhigo, ma jiraa qof role model ku ah oo haddaad siyaasi ama hogaamiye aan noqon lahayd aan odhan lahayd, "Aniga waxaan rabaa hebel oo Soomaaliya baan rabaa inaan noqdo"? 100% su-aashaas markaan dhalinyaradu weydiiyo waxay yidhaahdaan qof Soomaaliya oo hogaamiye soo noqday ama siyaasi soo noqday oo aan ku daysan lahayn maantay ma jiro. Same question aan weydiiyaa oo aan leeyahay, qaaradda East Africa qof siyaasi ah ama hogaamiyaah oo aa uga daysan lahayd siyaasadda ma jiraa? Waxay yidhaahdaan, taasna waxay yidhahdaan ma jiro. Halkaas waxaa ka cad baahida ugu weyn oo ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan East Africa ama actually marka laga sii tago Africa waa hoggaan fiican. Baahida ugu weyn oo ka jirta maanta Soomaaliya, East Africa ama Africa guud ahaan waa baahi hogaamiye fiican. Mar hadday saas tahay, aniga maanta waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena inuu focus gareeyo sidii lagu raadin lahaa oo loogu raadin lahaa Soomaaliya hogaamiye fiican. Sababtoo haddaanan taas focus garayn oo aan focus garayno processka oo aan focus garayno shaksiga sida Farmaajo iyo wax la mid ah, waxaa dhici karta 4 sano kadib shaksi kale oo aanan ka fiirsan oo in fact waxaa dhici karta 4 sano kadib Farmaajo inuu noqdo, la yidhaahdo Farmaajo wuxuu ka feecanaa kan 4 sano kadib imaanayo. Marka dhakhtarka markaa u tagtid, hadduu madaxa ku xanuunayo, wuxuu raadiyaa sababta kaliftay madaxa, sababtu madaxa kula xanuunayo. Madaxa xanuunka keliya ma focus gareeyo, wuxuu focus gareeyaa diseaseka meeshu ka yimid, xanuunka meeshu ka yimid. Marka maanta waxaan jeclahay inaan idinkala hadlo problemka ama mashaakilka Soomaaliya ka jira inuusan ahayn Shaksi ama shaksiyaal inuu ka weyn yahay. Taas marka waxay iga ahayd, waxaan rabaa inaad ka fakertaan inta aan maaragta aan aniga hadda aan maanta halkaan ku sheekaysanayno, inaad ka fakertaan in problemka meesha ka jira uu aysan ahayn shaksi, uu yahay uu ka weyn yahay. Su-aashii Xamdi haddaan usoo noqdo, waxaa igu kalifay waktigaan aniga inaan madaxweyne isku soo sharxo waxa weeyaan markaan arkay 30 sano ka hor hooyadii Soomaaliyeed problemkay qabtay oo 30 sano kadib ay weli qabto. Waxaa igu kalifay inaan madaxweyne isku soo sharxo 14 sano ka hor madaxdii loo doortay inay dhisaan dowladnimada Soomaaliya, aas-aaska dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada waxaa aasaas u ah, dowladdu waa inay leedahay dastuur dhammaystiran, dowladdu waa inay leedahay ciidamo qaran, dowladdu waa inay leedahay magaalo madax qeexan, dowladdu waa inay ka shaqaysaa sidii lagu gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Doorashadu waa inay ka maaragtay, dowladdu waa inay ka shaqaysaa cadaalad, dowladdu waa inay la dagaalantaa musuq maasuqa. 14 sano kadib dadkii mandate-kaas loo doortay oo lagu aaminay dowladnimada Soomaaliya oo la yidhi arrimahaas baa ka shaqaynaysaan 4ta sano markay idiin dhamaato, waxaa la rabaa inaad deliver garaysaan arrimahaas masiiriga oo dowladnimada Soomaaliya u ah, ilaa maantay midna noomaysan hirgelin. Waxaana isku kaaya soo bedeshay afar dowladood. Waxaa igu kalifay markaan arkay siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo intay ku mashquuli lahaayeen danta bulshada Soomaaliyeed ku mashquulay danahooda gaarka ah. Waxaa igu dhaliyey markaan arkay siyaasiyiintii Soomaalida oo markay hadda arrimahan aan soo sheegay ay ka mid yihiin dastuurka iyo dhisidda ciidamada qaran iyo magaalo madaxda, markay arkaan inay arrimahan arrimo adag yihiin, isla markii go-aan ku gaara siday kusoo noqon lahaayeen 4ta sano soo socota. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay qof, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa selfless, qof ka tanaasula siyaasaddiisa gaarka ah, danihiisa gaarka ah, oo ka fakera sidii Soomaaliya ay ula jaan qaadi lahayd adduunka hormaray ama adduunka ku tilaabsanaya horumarka. Waxyaabahaasa igu dhaliyay iyo waxyaabo oo kale oo aada u tiro badan. Waxaana la rabaa qofka aad maantay Soomaaliya lagu aaminayo, qof kastoo Soomaaliya halkaan fadhiya maanta saameyn buu ku leeyahay siyaasadda. Waxaa la rabaa inaad qofka aad raadinaysaan bal horta marka hore la qeexo qofka nooca uu yahay, aqoon nooceeyaa la rabaa, dowladnimada muxuu ka yaqaanaa, shaksiyad noocee buu leeyahay. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "A hard work will get you there, laakiin what will sustain you is your character." Waxaa la rabaa qof shaksiyad fiican, aqoonta iyo hard work iyo maxaan ku idhaahdaa, isheeg, hadal macaanida iyo dad la dhaqanka iyo dad la hadalka, waxyaabahaas o dhan waa fiican yihiin, laakiin qofkaan raadinayna waa qof shaksiyad fiican leh oo ka horumarin kara danta dalkiisa iyo dadkiisa dantiisa khaaska ah. Marka sababtaas ay ulalisay.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waan siin doonaa su-aalihii aa qabtaan, talo iyo fikir waxaa ku biirinaysaan. Xabiib, 4 sano oo kastaba waddankeena Soomaaliya dowladaa ka dhacda ee doorashaa ka dhacda. Dalkiina madax la-aan ma jirto, madaxweyneyaal horaa jooga, kuwo cusubaa jooga, sidaadoo kale boorsooyinka wataan. Dadkuna markay hadlayaan oo la qiimeyn lahaa, nin walba wax qurxoonu sheegaa. Macalinna waa u tahay wax fiican inaa sheegtidoo dee markuu qofku macallin yaho, bara yaho, arday iyo dad badan uu kusoo dhex jiray, waxa uu sheegaya ma dhibaayaan, laakiin waxqabadka runta ah waa marka doorashada ay timaado oo qofku wax loo dhiibo. Kalsooni intee la eg ayay dadka Soomaaliyeed ku qabi karaan? Waa lasoo tijaabinay hogaamiye kooxeed, waa lasoo tijaabiyey bulsho rayid, nooc kasta madaxweynu noqdo waa la arkay. Nin walbana wuxuu 4ta sano ay dhammaataa isagoo leeyahay kii horaa kan ka roon. Adna waa nagu cusub tahay hadda. Maxaan kaga gadi karnaa dadka Soomaaliyeed inay codkooda ku siiyaan oo madaxweyne kuu doortaan? Dadka codka laga raba ma ahan Xamdi Kadiye, ma ahan dadka halkan ku wareysan doono oo su-aalaha ku weydiin doono. Waxa wax laga rabo waa xildhibaanadii wax dooranayay. Aqalkii sare waa qabyo, waxbaa ka dhiman. Kii kale hadda doorashadiisa ay bilaabanaysaa. Qofka marka la leeyahay hebel waxbuu heli karaan, waxaa laga qiimeeyaa xildhibaanada markaas soo baxay tiradooda meeshay aadaan. Saameyn intee la ega horta gudihii ku leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye, Soomaalida waxyaabaha ay laacibiinta ku yihiin Oo hore loo soo proof gareeyey waxaa ka mid ah qof waddanka hore usoo maray oo hore loo soo tijaabinaysan mar dambe dib u dooray. Anagu saameyn waa leenahay, of course, oo waa la soconnaa. Maaragtay, ii sheeg, aniga waddanka 6 lixdii sanoo lasoo dhaafay hadda, ama aan iraade 8 sanoo lasoo dhaafay, waxaan ka tirsanaa Soomaaliya aan ka tirsanaa. Xildhibaanaduna waa dadka halkaan fadhiya qaraabadooda, saaxiibadood iyo wax lamida weeyaan. Saa ka warqabtid, fariintan hadda waxaan rabaa inaan u diro, maaragtay, xildhibaanada aqalka sare ka soo baxay. Saa ka warqabtid, sanadkan wax ka duwan 2016-kii baa ka dhacay Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare si la oran karo runtii ma waafaqsanayn doorashada saxda ah bay qaar badan kusoo baxeen. Marka xildhibaanada soo baxay waxay rabaan in maqaamka xildhibaannimada oo ah hay-addii dalka ugu sarreysay maqaamkaas in la siiyo. Dadka qaarkood ama kuwa laga yaabo inay soo saareen, annaga kuwa aan la shaqaynay oo soo baxay, runtii ixtiraam waxaan u haynaa ka ballaaran habeenka doorashada. Dadka qaarkood xildhibaanka waxay usoo saaraan inay codkiisa helaan habeenka doorashada. Micnaha marka uu ugu fadhiyo waa habeenka doorashada, macnahaas wax ka weyn uguma fadhiyo. Markuu qofkaas doorto habeenkii jidkaa looga tegayaa, salaan dambe lagama qaadayo. Annaga waxay noogu fadhiyaan micno ka duwan. Macnaha ay noogu fadhiyaan waxa waaye inay yihiin hay-addii dalka ugu sarreysay oo ayaga iyo hay-adda fulinta oo aniga hadda maaragtay aan u tartamayo ay ka dhaxayso wada shaqayn aada u dhow. Macnaha ay noogu fadhiyaan waxa waaye inay nala dhistaan dowlad dib u heshiisiineed oo waddankan Soomaaliya oo 30-ka sano oo problemka uu ka jiray aan isla qaadno. Macnaha ay noogu fadhiyaan waxa waaye in aan ballan kala gallo, ballantaasoo ah inaad dowladdaas maqaamka ay ku leeyihiin oo ay yihiin hay-adda dalka ugu sarreysa inay maqaamkaas ay lahaadaan oo aysan marnaba hoos uga dhicin. Qaarkood dadka soo saaray waxay u soo saareen inay u codeeyaan habeenkaa, codka la siiyo, boorso lagu soo qaato, Xamar la keeno, codka ay bixiyaan, kabacdina maaragta isha qashinka lagu daro. Marka saameynta aan ku leenahay annaga waxa weeyaan xildhibaanada intooda badan xiriir baa naga dhexeeya. Kuwa annaga aysan xiriirka naga dhexayn oo maaragtay isha dad kale ay soo saarteenna, waxaan leenahay annagu ballanta aan la galna xildhibaanka waa fulin karaa. Number one, deeqsi baan nahay oo nala kuma yaqaana bakhaylnimo. Number two, nala kuma yaqaana maaragtay inaan nahay qof waddanka maaragtay ii sheeg ku shaqaysanaya. Number two, haddaan ballan la gallo qofkaas, ballantaas waa kasoo bixi karaa. Marka xiriir fiican baan leenahay, waxaana jecel lahay inaan hadda gobollada ku wareegno, inta kale oo aanan isgaranayn ama inta soo bixi doontana runtii xiriir joogta aan yeelno.
Waa gartay. Doorashada laba deegaan doorasho ayaa laga rabaa in ay ka dhacdo, tiro erga-ana waa la sameeyey. Laftirkeeda xilliga markaad qiimeyso maxay kuula muuqataa?
Su-aal fiican waaye. Saa ka warqabtaan, labadii doorashadii 2016 waxay ahayd hal deegaan doorasho, ergaduna waxay ahayd 51. Doorashadaana tii hore waxay uga duwan tahay oo keliya waa laba deegaan doorasho, ergadiina waa la dhabalgareeyay, waxaa laga dhigay 101. Runtii arrintaas annagu marka hore waa soo dhaweynay. Waxay u eg tahay arrin dimuqraadiyadda u dhow, inkastoo ay iska symbolic tahay, haddana waxaa la odhan karaa mar kasta oo shacabka dadka wax dooranaya ay bataan, waxaa la odhan karaa doorashadii waxay usii dhowaatay bulshadii Soomaaliya. Hadda maanta duruufaha ka taagan Soomaaliya waxaa u malaysaa arrintaasi inaysan macquul ahayn. Saa ka warqabtaan, Dhuusamareeb arrimaha kusoo cusboonaaday waa ka warqabtaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay u taagan tahay, waxay kaabiga u fadhidaa Dhuusamareeb. Waa ka warqabtaan, maaragtay ii sheeg, Jowhar iyo Beledweyne inaysan xiriir maaragtay ii sheeg siyaasadeed uusan ka dhaxayn. Garbahaarey ayaduna waxa waaye rift waxaa ka taagan ee u dhexeeya dowladda Jubbaland Ama dowladda Kismaayo iyo Garbahaarey. Baraawe ayadana waxaa ka taagan runtii caqabado siyaasadeed baa ka taagan. Mar hadday saas tahay, waxaa la rabaa in la isweydiiyo seebay xeere lagu cagtaa halkana ku nabad galaan. Waxaan rabaa inay doorashadii dhacdo oo baahday oo hadda waqtigeedii la dhaafay. Waxaa la dhaafay baan u malaynayaa 11 bilood. Marka haddaan rabno doorashada inaysan naga sii baahin, anigu waxaan ku talin lahaa inay doorashada ay ka dhacdo hal deegaan doorasho ay ka dhacdo, ergadana la yareeyo oo ay noqoto doorasho kooban oo aysan la dhaafin sanadkan hadda lagu jiro. Waxaan u malaysaa haddii laga fakaro sidii lagu xoreyn lahaa Baraawe, sidii lagu xalin lahaa arrimaha ka dhexeeya Kismaayo iyo Garbahaarey, kuwa u dhexeeya Jowhar iyo Beledweyne, kuwa u dhexeeyo maaragtay ii sheeg Dhuusamareeb iyo Cadaado, haddii lagu daldabcaa in lagu mashquulo arrimaha noocaasi, doorashadii baa naga baahaysa. Marka waxaan odhan lahaa si doorashada ay noogu dhacdo, arrimahaas dib ha loo dhigo, doorashadana ha ku dhacdo bilaha soo socda.
Ahlu Sunna maxay kula muuqataa?
Aniga slightly waxaan u arkaa, dadka qaarkood say u arkaan si ka duwan baa u arkaa. Ahlusunna Waljamaaca dowladdii, I think inay ahayd Sheekh Shariif, kootay ku lahaayeen. Anigu waxaan u arkaa Ahlusunna Waljamaaca inay yihiin urur diimeed peaceful ah, nabadgelyada ka shaqeeya. Uma arko inay yihiin urur violent ah oo ay isdiidayaan dowladnimada Soomaaliya. Anigu waxaan odhan lahaa intii lagu mashquuli lahaa khilaaf iyo dagaal cusub oo hor leh, in Ahlusunna Waljamaaca lala heshiiyo. In fact, waxaan aaminsanahay, sida adduunka caalamkana uu ka aaminsan yahay, inay yihiin the most peaceful religious sect in Somalia ama in the world. Marka mar hadday saas tahay, waxaa la rabaa Soomaaliyana xaaladaha ay ku jirta aan ka warqabno, in qolo la faquuqo ama xoog lagu maquuniyo aniga ma qabo. Aniga waxaan qabaa in la accommodate gareeyo, dowladda ay ka qayb qaataan, haddii la heli karo oo dowladnimada Soomaaliya lala wadaagi karo lala wadaago, saasna lagu soo dhaweynaya, lagana intii maaragta lagu mashquuli lahaa dagaal hore.
Su-aalaha waa siin doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Ahlu Sunna waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed. Soomaali waa shan qabiil wax lagu qaybsaday, iyagana qabiiladay ka mid yihiin. Ma waxaad leedahay qabiilkiina gaar ha ku qaataan, isla qabiilka iyagoo dhinaca kale haddana ka soo saftaan?
Fiiri, aniga arrinta detailska iyo sida wax loo qaybsanayo waxaan u daynayaa maamul goboleedka Galmudug, ayagaa garanaya sida wax loo qaybsanayo. Laakiin waxaa la rabaa sidii loo accommodate gareeyey 2012-kii oo loo soo dhaweeyey Ahlusunna Waljamaaca in haddana loo soo dhaweeyo. Aniga waxaan aqaanaa shakhsiyaad baarlamaanka ka mid ahaa 2012-kii oo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa. Waxaan aqaanaa shakhsiyaad saraakiil ka ahaa ciidamada. Waxaan aqaanaa shakhsiyaad wasiiro ka ahaa dowladda federaalka ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka Ahlusunna Waljamaaca ma ahan urur cusub oo cirka ka soo dega, waa dad Soomaaliyeed saa sheegtay oo runtii lala macaamiltami karo, wax lagu darsan karo. Marka aniga waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo, dowladdana ha ka mid.
Waxaa tahay guddoomiye xisbi Hayaan, haddana musharaxa u tahay xisbigaaga aad guddoomiyaha ka tahay. Muddo 30 sano ku dhowna qurbahaad ku nooleed oo Maraykanka aad macallin ka ahayd. Waa macquul inaad arday badan soo saartay, ganacsada ahayd inaad dhaqaale ka samaysay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, Soomaali waa deegaano, deegaanaad ka tirsantoo kasoo jeedaa Puntland. Maxaa dadkii iyo deegaanka horta aa u qabatay ood leedahay waxaasaan gashtay oo maanta aad cod uga rabtaa inta aanba la gaarin berri waxa u qabanayso?
Waa su-aal fiican. Anigu ma ahay dadka wax exaggerate gareeyo oo waxaysan qaban sheegta. I think Puntland, aniga waxaan kasoo jeedaa maamul goboleedka Puntland. Maaragtay, deegaanna waa kaay. Hadda waxaan deganahay Garowe, guri baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan deganahay Gaalkacyo. Dee waxqabadka Puntland oo anigaan kasoo jeedo, waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo dadkii madaxda kasoo noqday Puntland. Aniga dowladihii isku soo bedelay Puntland na maaragtay isha qayb kama ahayn.
Shaksi ganacsada ah oo ganacsi maaragtay kule Puntland waanahay, laakiin dee waxqabadka waxaa la rabaa in lagula xisaabtamo odayaashii isku soo bedelay Puntland. I think su-aalahaas waxay ku fiicnaan lahayd in la weydiiyo Cabdiweli Gaas iyo
Iyada laftirkeeda marka dhinac laga fiiyo waa horumar in dadka codkooda ay dhiibtaan. Maxay kula tahay doorashadaas? Inkastoo Soomaaliya o dhan horta 4.5 wax lagu qaybsaday, haddana deegaanada laftirkooda waa lagu degan yahay, waana lagu dulman yahay. Dadka laga badan yahay ee deegaanadaas ku nool fursad ma ku helaan?
Very good. Horta doorashada ma og tahay, doorashada halka qof iyo halka cod ah oo dimuqraadiyadda ku salaysan oo weliba maaragtay qaaradda Africa lagu qabto, badanaa waxaa u malaysaa inay dhinaca ka raran tahay, oo dadka waxaa u malaysaa majoritygii dadka oo dhan ay mateli lahayd dowladdu ama dadku ay ka wada qayb qaadan lahayn doorashada inaa maaragtay ii sheeg aan weli la gaarin. Tan hadda Puntland ka socota waxa waaye, anigu waxaan soo jeedin lahaa qaabka hadda ay wax ku socdaan. Markaan dhegaystay bulshada ay ka kooban tahay Puntland, waxay u muuqata inaysan dadku ku qanacsanayn qaabka hadda ay wax u socdaan. Waxyaabaha keenayana waxa waaye, dee hadda tusaale waxaa ah, ii sheeg, gobolka Laasacaanood waxay ka tirsan tahay, sida dastuurka Puntland uu sheegayo, wuxuu ka tirsan yahay, ii sheeg, Puntland. Sanaag sidoo kale waxay ka tirsan tahay, maaragtay, ii sheeg, gobolka Puntland. Inta aan horta doorasho aan laga hadlin, waxaa fiicnaan lahayd horta arrimahaas in meel la saaro. Laakiin dadki hadday Puntland magac ahaan ka tirsan yihiin, Somaliland ka tirsan yihiin, miiskana aysan wada fadhin, waxaa ka imaan kara, maaragtay, ii sheeg, waxyaabaha dhow la oran karo ama objection uu ka imaan karo, ay oran karaan dadku annaga maaragtay matalaad dhab ah oo 100% kuma haysana magaciisiga. Marka waxaa fiicnay waxyaabaha la rabay marka hore in la turxaan bixiyo waxaa ka mid ahaa arrimahaas in laga heshiiyo. Waxaa ka mid ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd in la dhiso. Waxaa ka mid ahayd in koota go-an oo dadka laga tirada badan yahay. Hadda waxaa degan, maxaan ku iraahdaa, Puntland waxaa ku nool dad badan oo reer Koonfur Galbeeda. Dadkaas sidii laga yeeli lahaa waxay ahayd inay ku caddaato processka democratizationka Puntland. Ilaa haddana kuma cadda. Marka Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Do not put the cart before the horse." Maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa cartiga, waxaa la yidhaahdaa baashaan lagu jiida wax, ii sheeg, maxaa Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa cartiga ya gaariyoole, gaariyoolaha ha ka hormarin faraska. Marka waxaa umalaysaa iyadoo arrimo badan aysan runtii aan la turxaan bixin, aan laga wada hadlin oo aan la jilcin, in maaragtay lagu booday democratization iyo doorashooyin. Marka kolley dadku dee waa ka warqabaan, maaragtay, sheeg, waxyaabaha caqabadaha taagan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, I could be wrong, waxaan soo jeedin lahaa caqabadahaas in la xaliyo, arrimahaas in maaragtay meel la saaro, kadib markaas laga shaqeeya arrimaha doorashooyinka.
Waa mahadsan tahay musharaxa, warkiisa waa maqlaysaan. Qaybaha dambena waa isugu soo laabanaynaa waraysiga. Waxaan jeclaan lahaa, siyaasiyiin baa nala joogto, dhallinyaro cuslaata iyo dhallinyaro waxbarataba waa nala joogaan. Waxaan fursad idiin siinaynaa wixii talo ama su'aal ah oo aad qabtaan.
Musharaxa waxaan qabaa laba su-aalood inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa waaye, dalka waxaa ka jira shan maamul goboleed. Maamul goboleed, saddex maamul goboleed waxay ogol yihiin maamul goboleedka oo dowladda federaalka ah inay macnaha ka sarreysa aaminsan. Laba maamul goboleedna markay hadlayaan waxay leeyihiin dowladda Puntland ama dowladda Jubbaland ayay dowlad oo dowlad Soomaali calaa ay xaal ka barbar socoto oo kale inay macnaha warkooda u dhigmaan ayaad arkaysaa. Arrintaas haddii madaxweyne aada noqotid, inaad macnaha kuwa saddexda maamul goboleed oo maamul goboleed federaalka hoostaga ogol miyaad kor u qaadaysaa, mise kuwa oo macnaha dowladda garab socda oo dowladda la barbar socdaad soo celinaysaa oo kuwaanaad la mid dhigaysaa? Su-aashaas horta muhiim ah inaad macnaha sidii loo malayn lahaa. Qolona waxay sheeganaysaan dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland ay ku leeyihiin, nimankan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Iyo maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamul goboleedka waxaa la yidhaahdaa Galmudug, maamul goboleed ay ogol yihiin oo dowladda hoostaga. Marka nimankan waxaad moodaa inay ka sarreeyaan arrintaas. Waxaad ka samayn lahayd kow, adiga naftirkaaga hadda ka horaan waxaan aragnay siyaasi ra'iisul wasaare intuu noqday, ka bacdi guddoomiye maamul goboleed noqday, madaxweyne markaad 4 sano dhammaysatid inaad maamul goboleed haddana u noqotid oo aad macnaha ma laga yaabaa aad haddana madax ka noqotid?
Marka waxaan weydiin lahaa musharaxa, maxaan dhihi karnaa waa ugu duwan tahay musharaxiinta kale oo adiga dadku inay xildhibaanada ku doortaan ku dedeji karo?
Cabdimaalik, waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan maamul goboleedyada iyo waxaan u gartay ii sheeg dowladda federaalka sida ay iskula falgeli lahaayeen, iskula shaqeyn lahaayeen. Arrinta hadda aad ka sheegaysid arrin jirta weeye, maaragtay. Waxaan u gartay saddex maamul goboleedna madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay saaxiib leeyihiin, labana waxay ahaayeen, maaragtay, ii sheeg, waa isla jaan qaadi waayeen dowladda. Horta federalismka ma ogtahay waa systemka federalismka. Aniga waddanka hadda aan deganahay, Maraykanka, federaala ka jira. Waaguu Trump uu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka, aniga stateka aan deganahay ninkii ka ahaa governorka marbuu wuxuu yidhi haddii maaragtay tillaabooyinka Trump uu qaadayo uusan bedelin, article baa jira dastuurka ku qoran oo xaq u siinaya inay in fact ka go'aan federaalka. Soomaalida annaga waa arrinta federalismka uu nagu cusub yahay. Waxa waaye shan maamul goboleed marnaba ma dhici karto inay isku mowqif ka noqdaan oo isku suu arkaan leadershipka dowladda dhexe oo federaalka, isku suu ma arki karaan. Waana waxa federalismka aan u qaadanay. Hadday shantooda iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isku si u arki lahaayeen dariiqa ay Soomaaliya aadayso, in fact arrintaas khatar ay ahaan lahayd. Marka in lagu kala duwanaado oo maaragtay isheeg qaarna uu aaminsanaado inuu leadershipka hoggaanka dalka ugu sarreeya uusan dariiqii saxdaa ku socon, qaarna ay aaminsan yihiin inuu ku socdo, waaba balance of powerkan u baahannahay, sababtoo ah dastuurka wuxuu u samaysan yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay balance garayso dowladda federaalka ah oo iyagu aysan wax maaragtay fowqal caqliya, awood fowqal caqliya aysan qaadan. Marka anigu horta arrintaas waa kaaga duwanahay, waa soo dhaweynayaa in dowlad qeyb ka mid ah dowlad goboleedyada ay mararka qaarkood ay farta taagato, ay tiraahdo meesha loo socdo kuguma raacsanin madaxweyne, madaxweynaha dalka waxaan ka wadaa ii sheeg hormuudku ah. Waxaa kaloo ka soo horjeeda hadda fakar waxaa jira odhanaya waxaa la yidhahda guilty by association, saddexdii maamul goboleed oo maaragtay la ahaa Farmaajo saaxiibka la ahaa in uu dagaal ku socdo, oo hadda waxyaabaha ka socda maamul goboleedyada qaarkood waxaa la odhan karaa waxaa mas'uul ka ah siyaasiyiin ka soo horjeeday say u dhaqmeen, maaragtay ii sheeg, intay madaxweyneyaasha ahaayeen. Anigu waxaan odhan lahaa qofku waa imaadaa waana tagaa, laakiin dowlad ha la badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed oo yaan iyadoo qof loo socdo yaan la dhibaateyn bulshada Soomaaliyeed. Guilt by association hadda ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo haddaa magacyadoodaba sheegaba iyo Guudlaawe iyo waxaa ragga lagu xamanaya ahaa inay ka maaragtay Farmaajo la socdaan. Soomaalida dhaqankooda ah waa Soomaalidu waa danley siyaasadeed. Nimankaana waxay soo galeen siyaasadda Farmaajo markuu madaxweynaha noqday. Marka hadday ayagu u arkeen inay Farmaajo isku dan yihiin, aniga ma qabo in ma og tahay loola dhaqmo si ka duwan sida kuwa loola dhaqmayo. Marka siyaasaddan lagu kala duwan yahay, lagu kala aragtida duwan yahay, anigu waa soo dhaweynaya. Haddaan madaxweyne noqdona, runtii waxyaabaha aan demand garayn doona kama mid noqon doonaan in qof kasta aniga i raaco. Waa dictatorship. Waxaan ka soo rabnay inaan ka gudubno oo maaragtay dimuqraadiyadda lagu sheegayo waa kala fakar duwanaanshahaas.
In maaragtay dadka qaarna kala ka fikir duwanaadaan, qaarna ay kula socdaan. Marka arrintaas intaas ahob inaan su-aashaada ka jawaabay. Haddii problem uu Africa ka jiro ama Soomaaliya gaar ahaan uu ka jiro, waa hoggaan xumo. Hoggaankana, hoggaanka fiicanna waxyaabaha define gareeya waxaa ka mid ah shaksiyadda fiican. Qofka inuu shaksiyad fiican yahay, inuusan beenlow ahayn, in ballan lala geli karo, in dowladnimada lala wadaagi karo, in uusan dadka waxooda qaadan, inuu u ilaaliyo hantida Soomaaliya ay leedahay. Aniga saasaan u fahansanahay dowladnimadu inay tahay. Nasiib xumo, dadkiina soo maray ama kuwo badan oo hadda aniga musharaxiin ila ah dowladnimada si kale u fahamsan yihiin. Marka aniga waxaan is odhan karaa, uma soo doonan Soomaaliya horta inaan dhaqaale ka sameeyo, oo saaxiibaday oo madaxweynaha Soomaaliya ka soo noqda ama hadda kuwa sharaxaan guryahay ka dhisteen markay noqdeen madaxda, annaga already waa noo dhisan yahin, waa leenahay, oo dhaqaalaha ay ka soo doonteen Soomaaliya maanaa soo doonan. Marka waxaan rajaynayaa fahamkaas aniga aan fahamsanahay inuu qofka mas-uulka uusan dadka ka sarreyn, bulshada uu shaqeeyo, lala xisaabtamo, uusan ku jirin maaragtay ii sheeg baabuur bullet proofa iyo maaragtay guri filaw lagu ilaaliyo, inaysan madaxnimada aysan saas ahayn. Sida keliya oo looga bixi karana Soomaaliya ay wax ku noqon kartaana waa in la helaa qof noocaasa oo bulshada Soomaaliyeed 4 sano ay oran karaan: "War qofkan waxaynina waa noo ammaan geliyey, waxna waa nagu soo kordhiyey." Marka
Lagu darsadaa. Ha, waa mahadsan tahay. Waqtigana waa beeqaaminaynaa, dadkana waa badan yahay, su-aalaha iyo jawaabaha waa inaan soo kokoobnaa. Waxaan siinaa labada qof ee ku xigto.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdisataar Xasan Cali. Waxaan ahay qof dhallinyaraha siyaasadda Soomaaliya daneeya. Laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waxay qusaysaa amniga. Maya, saddex su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid amnigay qusaysaa, midna waxay qusaysaa dib u heshiisiinta, midna waxay qusaysaa diblomaasiyadda. Marka waxaan filayaa in aad saddexdaas su-aal wixii Ilaahay kaa garadsiiyo amba adii aad og tahay iga jawaabi doontid. Waxaan ku bilaabayaa tan dib u heshiisiinta. Maxaa kaaga qorshaysan ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya qeybo ka mid ah jooga ama deegaano ka mid ah Soomaaliya haysta? Haddii aad madaxweynaha ku guulaysato iyo inta aad u socoto ka hor, dib u heshiisiin inaad la furto ma kaaga qorshaysan tahay, mise in dagaalka hadda lagula jiro aad xoojiso ayaa kaaga qorshaysan? Taa waa taas. Tan labaad waa diblomaasiyadda. Waxaan ognahay 4tii sano lasoo dhaafay dadka aad hortooda joogta waddanka ay ku nool yihiin iyo waddanka Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed oo toosan inuusan ka dhexaynin. Haddii aad madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ku calfo aad ku guulaysato iyo ka hor intaad u socoto madaxweynaha Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan waddanka hadda aad dhex joogto oo shacabkan Soomaaliyeed hortaada fadhiya ay ku nool yihiin? Maxaa kaaga qorshaysan? Xiriirkii 4tii sanoo lasoo dhaafay qoloconaa ma toosinaysaa, mise si uu hadda maaragtay u taagan yahay ayaad uga aamusaysaa oo wax kaleoo ka muhiimsan ayaad ka hormarinaysaa? Tan kale waa tan amniga. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya oo doorashada hadda madaxweynaha Soomaaliya ka dhici doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, 4tii sano madaxweyne Farmaajo joogay waxay soo martay saddex guddoomiye gobol Banaadir. Mid waxaa la yidhaahdaa Taabit Cabdi Maxamed, midna waxaa la yidhaahdaa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, midna waxaa la yidhahdaa Cumar Finish, hadduu joogaa. Wax macluumaad ah ma ka haysataa dilkii Injineer Yariisow iyo siduu u dhacay iyo ciddii ka dambaysay? Waa taas su-aasha amniga aan ku weydiinayo.
Magacayga waa Maxamuud Xasan Cusmaan Sayruuq.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Waxaan ka socdaa sidoo kale madasha ay ka talis. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay ogsoon yihiin inaynu u baahannahay dad aqoon leh inay aqoontooda dadka uga faa'iideeyaan, hadday noqon lahayd xagga hoggaanka iyo hadday noqon lahayd xagga dadka in lasoo dhiso oo bulshada wax la baro intaba. Taas beddelkeeda waxaan aragnay aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo meesha ka timid, qaarkood ay ka yimaadeen oo markay dalkii yimaadeen oo hoggaankii dalka ay qayb ka noqdeen, meel walba oo dalka uu ka xumaa meesha ugu xumayd ka gaaray iyagu, hadday noqon lahayd xagga qabyaaladda inay noqdeen meesha qabyaaladda ugu xumayd, hadday noqon lahayd xagga hoggaan xumada inay noqdeen dadka hoggaaminta ugu xun, hadday noqon lahayd xagga bulshada dhexdeeda in, ma garanaysaa, hantidii ummadda musuq maasuq lagu sameeyo, musuq maasuq meesha ugu xumayd ay ka gaareen. Ma odhan karnaa qof kasta oo aqoon-yahana uma baahnine, waxaa u baahannahay qof aqoontiisa raba in ummadda uga faa'iideeyo? Kaas ma tahay baan ku leeyahay. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta su-aal kale aan ku darsanaya adigoo raalli ah. Waxa weeye federaalismka waxa la yidhaahdo. Soomaaliya waxay qaadatay barnaamij la yidhaahdo federalism. Federalismkuna waxaynu ogsoonnahay hadda inuu yahay mid ku salaysan qabiil. Ma kula tahay inuusan Soomaaliya federalism ku fiicnayn?
Star, waa mahadsan tahay su-aalahaaga saddexda ahaa. Waxaan ku hormarayaa tan amniga. Aniga waxaa iga qorshaysan Soomaaliya toddoba siyaasadood oo halkan in fact buuggan bay igu qoran yihiin. Ta koowaad waa siyaasadda amniga, tan labaad waa siyaasadda arrimaha bulshada, tan saddexaad waa siyaasadda arrimaha dibadda, tan afraad waa siyaasadda federaaleynta iyo dhammaystirka federalismka, tan shanaad waa siyaasadda dhaqaalaha, tan lixaad waa siyaasadda dib u heshiisiinta, tan afraadna waa tan toddobaadna waa siyaasadda dabargoynta musuq maasuqa iyo cadaaladda. Toddobadaas siyaasadood baa ii qorshaysan. Haddii Ilaahay idmo oo aan maaragtay aan ama si khaasa isku aragno, waa idinla wadaagi doonaa. Haddii kale aan emailada kala qaadano. Toddobadan siyaasadood oo faahfaahsan waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago oo dadka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aan la wadaago. Amniga oo gaar ahaan sida Soomaalida ay sheegtay, cilladda ugu weyn oo Soomaaliya ka jirtaa waa Al-Shabaab. Al-Shabaab haddaa ka warqabtaan, in fact waxaan akrinayay daraasaad la sameeyey maalin dhaweyd. Qof article ii soo diray wuxuu yidhi 70% horumarka iyo burburka labadaba waxaa mas-uul ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Idinku idinka hadlayaa, 70% problemska Soomaaliya ka dhacay dhalinyarada mas-uulka ah. 70% horumarka Soomaaliya ay gaartana dhalinyarada mas-uulka ah. Soo dhalinyaradu waa midi laba afle ah. Al-Shabaab marka la sheegayo, waxaa la yidhaahdaa dadka ugu badan oo foot soldierska oo ay ku shaqaystaan waa dhalinyarada. Dhalinyaraduna waa hantida bulshada Soomaaliyeed. Aniga marka arrin mar kasta oo la yidhaahdo dagaal ha lagu xalliyo Al-Shabaab, su-aashaasaan isweydiiyaa: dadka hadduu ahaan lahaa dagaal oogayaashii, warlordski, dadka isticmaala dhalinyara ahaayeen, waxa ku dhamaada ayaga ahaayeen. Kuwa tahriibayaasha dadka ugu badan waa dhalinyarada. Al-Shabaab sida la sheegay dhalinyara ugu badan. Basically meel kasta oo aad fiirisid Soomaaliya, ama wanaag ama xumaan labadaba, dhalinyara ugu badan. Anigu marka siyaasadda aan ka leenahay Al-Shabaab waxaa ka mid ah, marka hore horta Al-Shabaab in wada hadal lagu fiiriyo. Maalin dhaweyd article baa jira anoo West Africa jooga ay iga qoreen Hay-ad Faransiisa iga qortay. Amniga waxa waaye waxyaabaha Al-Shabaab ay isticmaalaan oo dhalinyarada ay ku maaragtay abaabulaan ama ku recruit gareeyaan waxaa ka mid ah in wadamada ciidamada Soomaaliya jooga wadamada ay ka yimaadaan inay rabaan Soomaaliya inay expansion ku sameeyaan ama dhul ballaarsi ay Soomaaliya ka sameeyaan. Waxyaabaha kaloo dhalinyarada ay ku abaabulaan waxaa ka mid ah in ciidamada safka hore ama wadamada dariska aan ay ka yimaado inay faafiyaan diinta Masiixiga, ay ka faafiyaan Soomaaliya, ay rabaan inay diin cusub oo Masiixiya saasay ku dhalinyarada ku abaabulaan. Saa ka warqabtaan, waqtigii ama mandate-ka ay ku joogeen wadamada hadda AMISOM oo frontline stateska waqtigoodii wuu dhammaaday, sanadkii lasoo dhamaaday wuu dhammaaday. Hal sano oo extensiona loogu daray. Novemberta soo socota 2022 waxaa la rabaa laba choice baa isgarab yaal. One, inay la keeno ciidamo UN. Choiceka labaad waxa waaye in ciidamada hadda jooga wadamada ay ka yimaadaan la bedelo, wadamo kale ay ka yimaadaan. Annaga waxaan soo jeedinay in ciidamada Soomaaliya nabad ilaalinta inay ka yimaadaan West Africa iyo North Africa, namely Senegal, Gambia, Mauritania iyo Morocco. Waa saddex wadanoo West Africa iyo hal wadan oo North Africa. Afartaas wadan waa afar wadan oo Muslima, xuduudna lama laha Soomaaliya. Danaha ay Soomaaliya ka leeyihiinna waa iska wax limited. Basically, danta keliya oo Soomaaliya ay ka yeelan karaan waa inay Soomaaliya horumar gaarta. Danta keliya ay ka yeelan karaan afartaas wadan. Marka haddii afartaas wadan ay yimaadaan, waxaa ka baxaya meesha tacticadii Al-Shabaab ay ku recruit gareyn jirtay dhalinyarada oo ahayd wadamada dariska waxay rabaan inay Soomaaliya dhulbalaars ka sameeyaan, isla markaasna diin bay faafinayaan. Wadamadaani dhulbalaars ma sameynayaan oo West Africa nooma dhowa, waana wadamo afartooda waa wadan afar wadan oo Muslima. Marka waxyaabaha aan rabno inaan, maxaan ku idhaahdaa, Al-Shabaab siyaasadda aan jecel lahay inaan kula dhaqanno waa taas, oo waxaan rabnaa in horta la waayo waxyaabihii ay dadka dhalinyarada ku recruit gareyn jireen. Tan kale, waxyaabaha kobciya Al-Shabaab oo awoodda u yeela waxaa ka mid ah, si fiican ay dhegaysta taniya, waxaa waxyaabaha Al-Shabaab kobciya waxaa ka mid ah dowlad tayo leh, tayo yar, dowlad musuq maasuq badan, cadaalad xumada iyo aqoonta tayada xun baa Al-Shabaab empower gareeya. Haddii la helo marka dowlad tayo leh oo musuq maasuqa uu ku yar yahay, aqoontana waxbarashadana tayo loo yeelo, Al-Shabaab completely will disappear. Al-Shabaab dama lama maqlaayo. Marka waxaa la rabaa horta dowladda mas-uuliyaddii loo doortay inay marka hore ayada ka soo baxdo. Hadday dowladda mas-uuliyaddeeda ka soo baxdo, hadda waxaa idkaga sheegaya wax yar baa idkaga sheegaya, waa ku daaraa lahaada cadaaladda. Waxaa idkaga sheegaya cadaaladda, dadka ku nool koonfurta cadaaladda waxay ka raadsadaan Al-Shabaab. Sababta ay uga raadsadaanna waxa waaye, marka ugu horeysa horta cadaaladda Al-Shabaab waa free, la shilin ma bixinaysa. Tan dowladda haddaada dhaqaale haysan maba heli kartid ba cadaalad.
Waa mahadsan tahay, musharax. Waqtigan waan hayaa. Jawaabahaaga soo koob si hadhowti nuxurka usoo
Okay. Su-aashii wiilka maan jawaabin baa u malaynaya. Maka jawaabin?
Saaruuqtiisii, Saaruuq miya, Sayruuq?
Sayruuq, Sayruuq tusi waxay ahayd qurba joogta buu wuxuu ka qabaa concern. Aniga horta waxaan kuu sheegayaa, Buffalo, New York kama imaan. Qurbuhu waa weyn ya, qurbuhu waa weyn yahay oo Buffalo, New York kama imaan. Buffalo, New York yaa ka yimid mataqaana? Ya Farmaajo iyo Cabdiweli Gaasaa ka yimid.
Maxay kaga duwan yihiin dadka kale? Maxaa?
Aniga waxaa ka yimid meel Minneapolis la yidhaahdo. Ya meesha Minneapolis la yidhaahdo waxaa ka yimaada Hogaamiyayaal, maxaan ku idhaahdaa, cadaaliya ka yimaada qurbuhuna. Waxa waaye, ha khaldamin, waxa waaye qurbaha ummaddii Soomaaliyeed waxaa u qaxday dad tiro badan baa u qaxday oo aaday qurbaha. Waxaana ka imaanaya dad kala duwan oo kala nooca ka imaanaya. Marka midhaan groupka ugu horreeyay oo aragtay baa waxay noqdeen, maaragtay, ii sheeg, group aan ku fiicnayn dowladnimada oo corrupted ah. Marka waxaan kuu sheegaynaa, annaga qurbana waa ka nimid, bulshadeennana inaan u shaqeyna waa rabnaa, dowladnimadana waa ixtiraamaynaa, musuq maasuqna waa iska ilaalinaynaa haddii Ilaahay.
Dhalinyaro wax bartay, ardadii jaamacadaha u badan, siyaasiyiinna waa nala joogaan, musharaxiin hore laftirkiisa Cabdidheere gadaalaan uga jeedaa, nabadoonnaa fadhiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad jawaabaha aad siinayso soo koobto oo nuxurka ka aado. Xasan Toob mar badanuu gacanta taagay, ma aqaan, waa ku siinaynaa. Xasan iyo wiilkaa fishitaarigale labadooda hal mar siinaa, kadib haddana dhinacaan usoo jeesanaynaa. Wiilkana mar badanaan waa kugu soo laabanaa, waa balan.
Waan salaamayaa musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Su-aasha yaab kale aan wato waxaa waaye, nin walba oo musharax madaxweyne ah markii ay u kala kacdo oo hooshii dhammaato waa la waayaa. Kow, arrintaas sida waxaa leedaha lagaa rabaa markii oo howlaha dhammaadaan iyo saaxiibadii soo halgamay. Labo, sheekada kale oo kasii yaab badan waxaa waaye, agaasimo waaxeed $1,050 qaataa payrollka dowladda dad ku jiro ay yaqaan. $1,050 nin Maraykan ka imaaday kugu qabsanayo. Ma dhallinyarada oo bachelorka qaatay oo waddanka wax ku bartay, xitaa ingiriisigooda gajagaja'da yahay, ilan communication badan waa jira mugtahay, maa loo daayo? Arrintaas sidee u xalinay?
Soomaali markii lasoo kala tegayay, oday weyn oo talada Soomaaliya ku jiraan ahaa. Marka oon magaca isiga magaalada iyo make up baa iska jira. Intaas kadib, mid waa iga talo, midna waa iga su'aal. Horta tala bixin waxaan bixin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan oo isku yimid, oo hadda waxa dadka meeshaan jooga iyo dadkana fiirsanayaba, in qof kastoo Soomaali oo hadlayo inuu ogaado Soomaali inay ceel ku dhacday, ayna ka hooseyso meelihii aan joognay waagii hore, dowladaha aan la jirin oo imaaradaha qabiilka iyo nabadoonnada iyo ugaasyada aan na xukumay inaan ka joogno, inaan ka sii hooseyno. Markaas dhaqan baa noo dhaqnaa, qab baa noo dhaqnaa, diin baa noo dhaqnayd, wax badan baa noo dhaqnaa. Hadda wax noo dhaqan ma jiraan. Waxaan u baahannahay xilligan waxa lagu badbaadiyo keliya dowladnimo, Soomaalinimo iyo dadka oo meelahan soko aan fiirin baan horta ku badbaadi karnaa. Waxaa kaloo hadda taagan ilaa iyo hadda markii Soomaaliya mar kastaba dastuurkii 60, 50-kii, 49-kii laga soo bilaabo ilaa 50-kii, wixii daakhiligii markii lasoo bilaabayey, 56-dii calansaarkii, 54-tii consigliere territoriale, 60-kii dastuurkii isku Xamar lasugu yimid, qaabkii aan u kala tagnay oo gobolladii gacmaha shisheeyaha ku haray iyo kuwii isku yimid, waxaasoo dhan habkii laga Soomaaliya ay ka istaagi weyday inay ahayd constitution ama dastuur ama hay'ado dowladeed oo adag oon marna noo istaagin. Nimankii militariga markay qabsadeen waa laaleen, dastuur baa soo dejinaynaa bay dheheen 10 sano kadib. 10 sano kadibna dagaaladii markii la galay, habeeleed iyo meel kasii foolxun iyo dalkii meel foolxun buu sii galay. Kadib markii dalkii lasoo abaabulay oo ilaa Cabdiqaasim ilaa hadda waxaan ku jirnaa constitution iyo dastuur iyo waxbaa la dhammaashatirayaa. 20 sano, 21 sano cusub bay ayadana nagu sii maraysaa.
Musharaxa waxaan leeyahay, maadaama aad u ordaysid kursiga madaxweyne oo dalka u sarreeya, inaad ku guulaysatidna le, inaad ku guuldaraysatidna le, sidaan ognahay waxaa u madlan rag badan oo qaybtoodna hadda aan sugayno, qaybtoodna hadda issoo shaac saareen. Maxaa kaaga qorshaysan haddii kursigaas aad ku guulaysato? Waad ku guulaysatay. Haddii kursigaas aad ku guuldaraysato oo aad seegto, dabcan dee kursigaa maadaama dad badan u sharaxan yihiin, mid unbaa guulaysan doona, ama adiga ha noqdo ama ku kale ha noqdee. Maxaa kaaga qorshaysan kursigaas haddii aad seegtid siyaasadda? Ha noqoto sida ninka odayga haddeer ka dhawaajiyay, inaad Cabdiweli Gaas geshid, inaad mataqaanaa wasiir ama xildhibaan ama wax lamida. Adigu maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda?
Waa mahadsan tahay walaashis, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa su-aashii Xasan Top. I think waa garanayaa dee meesha Xasan su-aashiisa ay ka imaanaysa, waa garanayaa. Waxa waaye odayga waa soo shaqeeyey, shaqooyin badan buu soo qabtay.
Waxaa maaragtay aniga Xasan oo saaxiibtinimada waa aad baan u qadariya. Dadka ila shaqeeyo, asxaabta, runtii qiimo weyn bay igu fadhiyaan. Saan kuu sheegay, dadka qaarna xildhibaanada iyo asxaabta la shaqeysa markay gaarsiiyaan kursiga bay drop gareeyaan. Aniga laakiin qiimo gaar ay ugu fadhiyaan dadkaas. Qofka kula shaqeeyey adigoo aniga hadda siyaasadda maaragta ii sheeg, ragga magacyada waaweyn ku leh kuma jiro. Raggaan la tartamaya waa rag madaxweyneyaal soo noqday, qaarkood waa maaragta ra'iisul wasaareyaal bay soo noqdeen, qaarkood wasiiray soo noqdeen. Marka qofka kula shaqeeyey adigoo heerkaas taagan oo ku gaarsiiyey madaxweyne, haddaa qofka awoodda u leh inuu jidka uga tago, qof shaksiyad fiican ma laha. Marka aniga karaamo iyo xurmad iyo sharaf gaaray ii leeyihin dadka ila shaqeeya. Marka ogow, maaragtay ii sheeg, asxaabteeda jidka ugama tegi doono sidii raggii hore oo kale. Su-aashaada labaad waxay ahayd shaqooyinka hoose in loo daayo maaragta dadka duurjoogta, daljoogta miya, daljoogta in maaragta loo daayo. In fact waa aaminsan aniga waxa waaye dhalinyarada. Waxaan wada fadhiisanay markaan Xamar joogay institution aada u weyn oo Soomaaliya, oo Soomaali ay leedahay, oo shaqaalaysa dhowr boqol oo kun oo qof. Waxyaabahan ka wada hadlay waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan ka imid waddan oo capitalist oo maaragtay ii sheeg, waxaan encourage garaynaa ganacsiga waddankaa ka imid. Qofka wuxuu xor yahay inta la doono as long uusan sharciga ku xadgudbin qofka ganacsiga. Marka institutionska waxyaabahan kala hadlay waxaa ka mid ahaa dadka duljooga ah, dhalinyarada dalka joogta, in loo abuuro shaqooyin oo actually shaqooyinka hadda aad sheegaysid iska daa adig 1100 yaa sheegayseen shaqooyinka maaragtay isha ninka qurba joogga ah oo ka yimid waddan opportunity ay ka jirto. Waxaa la rabay moogtahay inuu pursue gareeyo positionada waaweyn, ma ahayn inuu positionada hoose ugu soo dib noqdo. Marka waxaa iska leh mudnaanta koowaad, waxaa iska leh dhalinyarada daljoogga ah, agaasimo level, wasiir ku-xigeen, wixii ka sarreeya wasiirka iyo magaciisiga annagaa iskale, soo ma? Wixii wasiir ku-xigeen ka hooseeyanaya idinkaa iskale, yaana iskugu imaan. Waa saas, waa ballanta. Walaashay saa sheegtay waaye. Dee waxaan ogsoonahay wixii Ilaahay qoray baa qoran. Qofka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonayo maaragtay ii sheeg, xagga luu ka qoran yahay. Laakiin annaga hadda waxaa noo qorshaysan hal qorshaan leenahay inaan madaxweyne noqono, ya wixii ka hooseeya wasiir iyo maxaa ku idhaahdaa prime minister iyo xildhibaan iyo waxaas xisaabta weli kamaanaa fikirin. Markaan wax soo weyno maaragta madaxweynaha markaan weyno markaasaan ka sheekaysananaa insha Allah chapterka labaad. Ha, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame waa hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga Hayaan. Waxaan u malaynaa wax badan inaad Hayaan aragteen. Haddii qofkii aan aqoon u lahayn isagaa ka shaafin doona. Su-aalaha waa idin siinaa, weliba dhinacaan nabadoonadana waan soo aadi doonaa. Cabdixabiibow, waxaad u tahay musharax madaxweyne, xisbina waa ka tirsantaho Hayaan la yidhaahdo. Soomaaliya ood u tartamaysana madal ayaa ka jirta ay ku midaysan yihiin xisbiyada. Waa la isku tegey, aqoontaa la isku biirsaday, dhaqaaliyaa la isku biirsaday, waa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xisbigaaga Hayaan waa keligiis, ma keligii duul baa tahay? Maxay tahay sababtaad ummadda kale wax ula qaybsan laadahay?
Waa mahadsantahay. Su-aal fiican waaye. Runtii aniga maanta waxaan rabaa su-aashaas aad bay igu soo noqotaa mar kasta oo aan madal noocaan ah aan imaado ama shaksiyaad aan la kulmo siyaasiyiina, su-aashaasay weydiiyaan: Cabdixabiibow, siyaasadda waa ku cusub tahay, maxaad ugu biiri weyday Midowga Musharaxiinta? Aniga mabaadii xisbiga Hayaan wuxuu ku maaragtay waxaa lagu dhisa mabaadii, afkaar iyo aragti siyaasadeed buu leeyahay. Qof kasta oo aan isku mabaadiin nahay ama aan isku aragti siyaasadeed nahay ama afkaarteenu ay maaragtay align garayn karto, waxbaa isku darsan karaa. Laakiin qofka haddiinaan ku midoobi karin afkaar iyo aragti siyaasadeed, wax lagu midoobaa ma yaalaan meesha.
For example, aniga waxaan gadayaa, waxaan ahay musharax cusub, aqoon-yahana, siyaasadda Soomaaliya wax kusoo kordhin kara. Waxaan aaminsanahay haddaan kaashado ragga seer oo kale ah in Soomaaliya aan ka saari karo marxaladda ay ku jirto. Midowga Musharaxiinta qaar ka mid a waxay gadayaan odayaal soo shaqeeyey, shaqo qabyo ay ka tahay, raba inay shaqooyinka dhammaystiraan. Ma ujeedaa meeshaan ku kala leexanay? Isku wax ma gadayna, isku product ma gadayna. Marka ayaguna product waxay gadayaan odayaal siyaasiyiin oo soo shaqeeyey. Anigu waxaan gadayaa qof siyaasadda ku cusub oo raba hadda, maaragtay, ii sheeg, inuu maaragtay gareeyo, kasbado bulshada Soomaaliyeed. Marka nin uu soo gubtay, maaragtay, kaarkiisa oo hore usoo isticmaalay haddaa stage la soo istaagta, wax kaloo idiin sheegayaa oo taas ka fudud. Midowga Musharaxiinta waxaa ka tirsan madaxdii ugu sarreysay dowladda Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayraa ka tirsan. Yaa ii sheegi kara waxa ay ku kala duwan yihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo? Ya anigu waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay yihiin one of the same. Ha wax haba yaraatee ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka in dowladdii aan kursiga ku haysanay oo annagu maaragta kursi keliya ma rabnee aan aaminsanayn inay ku fashilantay dowladnimadii Soomaaliya, inaan meel isla soo istaagno, runtii arrintaasi waxay u ekaanaysaa dee arrin waxay u ekaanaysaa in maskaxdiina lagu cayaarayo. Aniga bulshada Soomaaliyeed qiimahay ila leeyahay, waxaana aaminsanahay inaysan waxyaabaha qaarkood aan lagu khaldi karin. Annaga marka kursi keliya ma raadinayne, waxaan leenahay mabaadi, waxaan leenahay vision, waxaan leenahay afkaar, waxyaabo badan oo naga dhex guuxayaa jira. Marka ma rabno inaan cid kasta inta gees ka fadhiisano inaan wax ku darsano, ma rabno. Marka sababtaasaa keentay.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa wiilkan iyo dhinacan iyo hal qof oo inta ah.
Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame, magacayga waa Cabdulaahi Bashiir. Laba su-aaloo kooban baan wataa. Labadaas su-aalood waa gobolka Sool iyo Sanaag oo ay ka taagan tahay tabasho, dadka reer Sool iyo Sanaag ay rabaan maamul. Gobolkaas waxa weeye sidee ayaad ku wajahaysaa? Ta labaad, kaabayaasha dhaqaalaha dalka sida garoomada iyo dekedaha iyo wixii la midka ah, sidee ayaad u wajahaysaa haddii aad madaxweyne aada ku guuleysatid?
Problemska Sool iyo Sanaag ka jira, Sool iyo Sanaag waxay la wadaagtaa bulshada kale oo Soomaaliyeed bay la wadaagaan. 2000, I think inay 2013kii 14kii ahayd waagii la asaasayay SSC. Aniga muddadan ku jira waxaan soo jeedinay in maaragtay siyaasad cusub oo u dhaxaysa, maxaan ku idhaahdaa, Puntland iyo Somaliland inaa, maxaan ku idhahdaa, aan loo baahnayn waktigaas maaragtay markaas jiray. Haddana tii baa aaminsanaa weli aniga. Soomaaliya khilaafkeeda wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood: hoggaan xumo iyo dhaqaale. Labadaas ku salaysan yahay. Labadaas ilaa xal loo helana, Sool iyo Sanaag arrinteedana lama xallin karo, mid kalena lama xallin karo.
Haddaad xilka madaxweynimada qabato, maxaa kaaga qorshaysan midnimadii dalka? Dhowr iyo toban sano ayaa wadahadal la bilaabay, meelna ma gaadhin. Waxyaabihii lagu heshiiyeyna dhib baa ka yimi oo weliba qolyaha koonfurtaa ka baxay, sida hawada oo lagu heshiiyey wax koonfurtaa ka baxday. Sidoo kaleeto dhaqaalihii beesha caalamka qaab loo bixin jiray koonfurtaa ka baxday oo dhinac lagaga heshiiyey, iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Maxaa kaaga qorshaysan midnimadii Soomaaliya inaad sidee u abbaarto? Se ma kuu tahay waxyaabaha priority-ga ku ah ee aad ka bilaabayso dowlad dhiskaaga iyo visionkaaga siyaasadeed? Qodobka labaad, dalka Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta. Maxkamaddii dastuuriga ma dhisnaa, dastuurkii ma dhammaystirna, amnigu dhib badan buu leeyahay, xuduudaha badda iyo cirka iyo dhulka iyo midnana ma xidhno oo war control ma laha. Iyadoo waxyaabahaas iska jiraan, Arrinta federaalka, qolyaha waqooyiga ama reer Somaliland waxay u arkaan dhib badan oo iyo dad Soomaaliyeed oo fara badaniba inay dhib ku abuurtay dalka, ayadoo midnimo Soomaalida raadinayo oo burburtay oo laleeyahay, haddana in federaalism aan Soomaalidu aqoonin oo shaadhkii qabiilka oo waxoogaa la bir laga dhigo la adkeeyey un dad badan ay u arkaan, oo runtii mararka qaarkood la isweydiiyo, la yidhahdo war waqooyigu ay dhahaan koonfurtu ayagaaba shan lix meelood u qaybsanayaan la hadalaa. Federaalka iminkana reere iyo qabaa'il isku beddelay, maxaad ka qaban doontaa? Ugu dambaynna arrinta dowlad dhismaha Soomaaliya, cadaalad darro badan baa ka jirta. Afar shan dhibic baa wax lagu qaybsaday, laakiin afar shan dhibicdaasi wuxuu quseeyaa baarlamaanka. In la dhaho anu traditionalkan ka shaqeeya ama ka qabaa'ilkan sheegaya, ilaa Daarood 61 buu leeyahay xildhibaan, Hawiye 61 xildhibaan buu leeyahay, Dir 61, Digil Mirif sidoo kale 61, beesha shanaadna 30 bay leedahay, qaab noocaas. Laakiin wasiiradana sidoo kale shan shan in la siiyo, laakiin wixii ka sokeeyey waxba kama jiraan oo reeraha u badan, weliba deegaanadaada ka soo jeedo waa reeraha meesha lagu xanto ee aanu ka kari laanahay. War meel walba haddaa qabsateen waa kaa ku fogaan maayo. Maxaa cadaalad darrada noocaas ee dadkii runtii professionaalka ahaa, akademiga ahaa, ay gidaarada Soomaaliya ay taagan yihiin caasimadda, xafiisyadiina abtirsiine lagu joogo dad aan magacooda qora aqoonin, maxaad ka qaban doontaa? Ugu dambayn, Sooliyo Sanaag baa laga hadlaya. Sooliyo Sanaag waa meelo iska degan runtii, dowladaha qaarna wayba uga darano, way farafareeyaan, qaarna waxoogaa way ka yar gaabsan jireen. Adigu ma qolyaha farafareeya Sooliyo Sanaag baad noqonaysa oo nabadooda u qoonsadaa, mise waxaad noqon doontaa madaxweyne isbeddelka ka dhabeeyo oo meelaha dhibtu ka jirta intuu xalliyo, meelaha degan sagu boolisi gaara kaloo u soo laabtay? Waa mahadsantii.
Waan salaamayaa musharaxa madaxweyne. Waa iska jecel yihiin in madaxweyne la yidhaha, haddeer baa madaxweyne sii leenahay. Magacaygu waa Cabdishukri Maxamed Jaac Qasaal. Waxaan aragnay musharaxiin badan iyo kuwo weliba hadda xukumaya. Qoloba waxbay wadataa, kuwo waxaa wata Qatar, kuwo waxaa wata Turki, kuwo hadda Ciraaq baa wadataa le. Marka bal isku kaaya caddeeyo, hadda aan ku sii baranne. Cabdiabibow, yaa ku wataa?
Waxaan weli dhicin labada dhinacba hoggaan go'aan ka gaari kara ama isku tagga ama kala go'itaanka Somaliland iyo Soomaaliya. Hoggaan go'aan ka gaari kara weli koonfurta Soomaaliyana ma helin, Somalilandna ma helin. Nin ku dhaca maantay inuu yidhaahdo oo reer Somaliland madaxweynaha oran karaa Soomaaliya waa ku biireynaa, ma jiro, weli ma soo marin. Nin maaragtay awoodda noocaas le weli ma soo marin. Sidoo kale Soomaaliya qof maxaa ku idhaahdaa xikmaddii iyo leadershipkii iyo fahanka waxyaabaha la isku haystaa leh weli ma soo marin asagana, ama qof la aamini karo oo ballan lala geli karo Soomaaliya ma soo marin. Marka waxaan rajaynaynaa in la helo hogaamiye labada dhinacba, hogaamiyaal go'aan u gaari kara labada bulsho oo arrimaha dhex yaalla go'aan ka gaari kara dhab ah. Taas halkaasaan uga baxayaa. Inta kale insha Allah aniga adiga gooni waa uga sheekaysan doona. Federaalka Soomaaliya, federaalka waastaan kuu sheegay aniga toddobada siyaasadood oo aan ku haminayo, mid ka mida waxa waaye waa federaaleynta iyo dhammaystirka federalismka. Arrintan waxa waaye aniga waxbaan ka qoray, dad badan baa daraasaad ku sameeyey. Waxa waaye federaalka qaabka hadda uu u dhigan yahay waa qaab bilow ah. Marka micnaheedu ma ahan inuu federalismku uu meeshiisa iska taagnaanayo. Waa wax inta ama Somaliland ha lala fadhiisto ama bulshada inteeda kale Soomaaliya ha lala fadhiisto, waa wax miis la isla fadhiisan karo oo laga wada hadli karo. Asaga iyo dastuurkana waa ka warqabtaan, dastuurkana waa qabyo. Marka dastuurka la dhammaystiro buu federalismku dhammaystirmaya. Marka waxyaabaha dee Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadli karaan waxaa ka mid ah qaabka federalismku uu noqon karo.
Marka taas ayadana intaasaan uga tegayaa, sababtoo ah waa mawduuc u baahan runtii in saacado maaragtay ii sheeg looga sheekeeyo. Hopefully inaad jawaabtaas ku qanacday, Sultan. Yaa ku watay ahayd su-aashii kale Soomaaliya. Waxa ay wata bulshada Soomaaliyeed, waxay wata dhalinyarada halkaa fadhida. Waxyaabaha oo hadda Soomaaliya caadiga ka noqday oo waagii dee Soomaaliyadii Soomaaliyada ahayd ay jirtay, dadku ay maaragtay ixtiraami jireen xornimada. Waxa waaye ceeb bay ahayd in qof uu su-aashaas actually qof kale weydiiyo. Waxa laakiin kasii, maxaa ku irahdaa, kasii ceeb badan qofka la weydiiyey inuu yidhahdo reebel baa wata. Waxyaabaha aan rabno in aan Soomaaliya laga suuliyo, waddan soo fareena oo 1960-kii xornimo qaatay, madaxweynihiisii ilaalin lahaa xornimada iyo dalka inuu yidhaahdo reer hebel baa wata oo haddana la doorto, waa waxyaabaha actually it's a disgrace actually, wax xataa laga sheekeeya ma aha. And hopefully inaan la record garayn ninkaas su-aashiisii iyo jawaabteeda midna. Marka taas halkaasaa uga tegaya.
Aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Kulanka Xamdi oo uu marti inoogu ahaa musharax Cabdixabiib Yaasiin Warsame, hogaamiyaha xisbiga Hayaan oo u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka martida ku ahaa ee nagala qayb galay ee fikirkooda iyo su-aalahoodaba nagu biiriyay. Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne musharax, aadaa u mahadsan tahay, shukran.